Sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaag ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan, laaqiyay kulli godobi kugu maqan, laaqiyay kulli godobi kugu maqan. Ilin waa gariyo xadhiig nabsigii aad ku raato, soomana gurgurtay waxaad galabsataa iman, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso, gurigoodii dumisay, laaqiyay gurigoodii dumisay, laaqiyay
Qaybtii hore, Laaqiya iyo Loorkii Jacaylka.
Gurigoodii dumisay. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso, gurigoodii dumisay, laaqiyay gurigoodii dumisay.
Soma fiicnid?
Waa fiican saaxib, alxamdulilah.
Halkee joogtaa?
Waxaan joogaa saaxib garoonka kubadda cagta.
Walle?
Walle, garoonka kubadda cagta iyo isboortiga ciyaaraha kala duwan la joogaa.
Garoonkeena caadiga?
Garoonka caadiga weynaa cusbaa ee waxaan casriga ah la joogaa.
Haye, haye, waan ku imanayaa. Haye, anna waan iska kula jimicsan. Sho maalin walba waad ciyaartaa?
Yaa.
Maalin walba sho waad jimicsataa?
Haa saaxib, dee isboortigu wuu fiican yahay, moogtahay.
Haye saaxiib, anna waan ku imanaya.
Haye, haye saaxib, igu kala halkaas kubadda ciyaarayaa.
Haye, haye, haye saaxiib, waaye waan ku iman, anna dharkii waan soo xidhan.
Haye saaxib, haye saaxib.
Waaya.
Aa walaal.
Haa walaal Axmed.
Maryan, ii waran.
Walaal, waan fiican, see tahay?
Aad baan walaal fiicannahay. Walaal, xaafaddii ma tagtay?
Haa walaal, haddaan tegey.
Aad baan walaal u fiicannahay. Walaal, ma kulmi karaa?
Haa walaal, waan kulmi karnaa.
Aye walaal, guri saaxiibkay baan tegayaa, kaasaad igu imanaysaa, maad igu iman karaysaa?
Aa may walaal, anu guri xaafadda anu kama baxa, ma ogtahay?
Aa.
Markaa gabadhna waxaa sharaf ku leedahay waa gurigooda.
Waa run.
Markaa gabadha waxa ka fiican adigu aniga gurigayga igu yimaada, kan baan ku wada sheekeysanaynaa.
Haye walaal, haye walaal, waad mahadsan tahay, waa aad baad u mahadsan tahay maadaama guriganaga igu imaa tiri. Gurigu markaa dee ma caadi ma la iman karaa oo ma?
Haa, waad iman kartaa.
Walaal, xaafaddu Sheekh Nuuxiiseed waa qablege zoonkey?
Xaafadda 12aad walaal, soonka labaad.
Ka 12aad, zoonka labaad.
Guriga lambarkiisu yahay 2700 weeye walaal. Markaad guriga hortaaganta baad soo wac insha Allah.
Ayuuna kolkan guriga hortaagnay baan kusoo garaacaya maadaaba yarka bilaab. Aye walaal qaali, waad mahadsan tahay.
Waryaahe, waa balla soo dhaqso, maxaad oo la raagtay? Waxbaad u diriyo 10 saac buu maqnaan. Wargal, aniga ayu dhiibine, ku rid unsiga, dhaqso ku rid. Ayo xumiya hadalkayga dhagaysanaya, ku rid waryaa unsiga. Barkimooyinka gegejiada waxaan ku idhi aqalkaasoo saa u kankamayaan arko kamkamaya hadda oo haraagin. Waryaa hadda weelkii baa ku sugaye, weelkii iyo qooshkiiba adin buu ku sugayaa.
Aa walaal Marin.
Haa walaal Axmed.
Soma fiicnid?
Ma wanaagsan.
Aad ma fiicanahay.
Maasha Allah.
Wallaahi maalinkii aan is aragnay ilaa maalinka maanta xaaladaydu caadi maaha. Maadaama kulankeenu koobaad yahay, waa inaan dee isbarana ayaa fiican.
Sax.
Marka anigu waxaan ku dhashay magaalada Qabridahar.
Sax.
Dugsi hoose dhexe waxaan ku qaatay isla Qabridahar dhexdeeda. Markaas dugsigii sare na waxaan ku qaatay isla Qabridahar.
Sax.
Markii aan jaamacadda geli lahaa, Ilaahay baa wuxuuba ii keenay jaamacaddii in ay jaamacaddii Qabridahar igu timaado.
Ugu timaado.
Halkii baan jaamacaddii ka galay.
Sax.
Kadib walaal waxaan ka qalin jebiyey beeraha.
Sax.
Ya engineeringa waxbaan ka bartay, computer science-na waxbaan ka bartay. Marka iminkana waxaan ka shaqeeyaa beeraha ya.
Haye.
Marka iminka wax beerahan ka shaqeeyaa, caafimaadka laftiisasna waxbaan ka bartay.
Sax, maasha Allah.
Marka walaalkay oo ganacsada ah ayaan la shaqayn jiray.
Sax.
Iyadana ma xilliyada aan firaaqada lahayn fasax ku jiro, markaas kaas walaalkaygaasaan la joogay. Marka halkaasan waa saas dee barashadaydu.
Saaxiibka maxaa shaqadaada waa maxay?
Waxaan xafiiska beerahan ka shaqeeyaa moogta.
Sax.
Marka howlaha guud mar baan kasoo shaqeeyey hay'adda UNICEF, iyadana waan la shaqeeyo, projectiyo badan baan ilaan deegaanka ka qabanay. Marka shaqooyin badan baan qabto oo dee kolley iminka kuma soo koobi karo.
Sax.
Markaas dee saas adoo la soconaysaa. Marka bal iiga waran xaafadda oo.
Xaafadaad way fiican tahay. Ana soo kale waxbarashada koowaad ilaa jaamacadeed halkan Jigjigaan ku dhamay.
Sax. Walaal, aabba suma joogo?
May walaal, aaba xaafad kalu leeyahay.
Sax. Marka hooyin baa joogtaa?
Hooyo baa joogta.
Aabbana xaafadiisa halkan iska jooga.
Haa.
Marka una imse ciyaalatay?
Waa aniga gabadh kale walaalana.
Adiga gabadh kale? Sax. Marka gabadha kale midkiina weyn?
Aniga ka weyn walaal.
Walle.
Haa.
Sax walaal, waad mahadsan tahay.
Walaal Axmed, maxaa kugu dhacay walaal miste?
Mee walaal, waa caadi, waa barashada cusub weeyaan. Waxaan ku Maryam,
Walaal.
Diyaaraddii Malaysia ee fakatay talo ma la helay?
Oo dad baa kaala socday?
May, inay fakato baa igu wardambaysan maqlo. Marka saa darteed baan ku weydiiyey oo misal kaaga warran tahay.
Diyaarad fakatay iyo tuluntay midna ma arag. Laakiin sheeko kale day nooga sheekee, diyaaradii waxaas wax lagu sheekaysta maahay, hoos u dhaadhac sheekooyin kale nooga sheekee.
Wax dhawaa.
Ya.
Waxaan ku weydiiyey, Qatar iyo Sacuudigu ayaa isku dhacoodii talo ma heshiiyeen oo la yidhi Turkigaa Qatar raacay?
Walaalow, anigu diyaaradaha aad ka sheekeynaysid iyo diyaaradaha dhacay iyo mataqaanaaye waxaa anigu walaalow ma garanaye. Waayo anigu imika waxbarasho iyo gurigaa wax dhaafsiisan. Yaa wax dhaafsiisan. Welibana waxaa ii soo raaca. Kana waxaan daawadaa anigu ESTV.
Dhiishka
TV-ga deegaanka mooyaane. Welibana kaasaan daawadaa. Laakiin diyaaradahan kale iyo waxaan kale ka sheekeynaysa xageed ka daawataa TV-ga?
May, dhiishka iga dhaqaaqo maalmahan islaaba in ay yaan maalmahan baan wax war ah maalmo lalahaa way isku dhaceen baa igu dambeysay, moogtahay.
Oo dhiishka kaa dhaqaaqay markaad diyaaradaha dhacay ka daawatidba?
May, waa adigu waa wararka iyo yaan ka daawadaa ESTV, Aljazeera, BBC, waxyaalahaasaan ka daawadaa. Kaas maan sida kale waa fiicantay soma?
Walaalo fiicanahay.
See tahay? Baad iska fadhidaa, ka waran? Maxaa dhacaa ku leedahay? Anugu ka ayaa way xag baabad iska fadhidaa. Waxaa dhacay maanta haddaad og tahay waabad yaabi lahaydba.
Dee maxaa dhacay, ii sheeg.
Qolkii fadhigeena weynaa garanaysaa? Qolkeena fadhigeena weynaa Maryan nin la fadhidaa dee.
Nin maxay?
Dee maanaa garanay, nin ay wadata weeyaan.
Namalaa ka ciyaarsa.
Way mabeen ku sheegay intaan u tagay oon albaabkii furay ayaan dhegaysanay, waaba layla hadla way maba arkinba dad iyo in albaabka la furay iyo in kaloo la qaawisi in kale mabay eegaynba. Sheekada sida jabka loo hayo waaba laisloobaan ku yidhi.
Boqolka fadhiga?
Haa.
Ii fadhiya.
Haa, nin baa la fadhiya.
Oo soo aragtay?
Haa way, waan dhegaysanayba saa loo sheekaysanay.
Maa dhegaysanaysa mise waa soo aragtay?
Way, waan soo intaan dhegaystay markaan albaabkii furay waan arkay, indhahaygan ku arkay Marin iyo nin. Been baan ku sheegaya hooyo.
Markaas been hadday
Way macaan, been kuma sheegay, anaa arkaan kuuri. Inta adna ku raadinay maanta markii dambe aan qolkan soo galay anaa arkay hooyo, laysmaba arkayba albaabka saa markaan furay layslamaba hadlayaba.
Naa annagaa wax aragnay. Naa imika sheekadaas ma runba?
Hooyo, ma been baan kuu sheegaya, dadka guryaha nimanka lagugu keenaye.
Way anaa jabaye.
Adaa
Tallaayo tallaay. Tallaayoo tallaay. Naa ninku muxuu yahay bay tiri?
Way maanaa garanaa, ninay wadata de wax xunoo dhuuban dhuubana meesha joogo, fool xunoon u qalmin baa meesha la fadhiyey de.
Oo wuxuu yahay ma garan.
Maba garanayaba way, caawa maanta bay igu horeysaani. Orod sooyo hooyo.
Anay maanta tala ii tallaay.
Orod iga sooyo hooyo.
Anay tala maanta ii tallaay.
Eedan la yaabe arxankeedu darhana islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta, ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta. Kuma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa allaqadkan maxa dhigay agtayda.
Ilaa markiibaad biyaha uu ku maqnayd qasabadii intan jirto aqalka dhexdiisiya. War barka dhaqso ii doon dhuxul iyo waxaad ii keentaa adeegii. Iminkaad biyaha la raagtay waxaad wasakhay. Dhaqso hadda ii keen. Way maqshawraa anaa hanoo ooyi, adaan ku laadayna hanoo ooyi. Shaytaan iyo maxaad u ooyi? War maxaad la ooyi? Hadda ila soo ordoray adeega, dhaqso dhaqso, bilaayada baatay.
Hadduu afar jiru hooyadii iyo wahaya abba kuma ogaade cidda kuma dareeheshe walbay kulaha dhacdaa. Wiil hadduu afar jiru hooyadii iyo wahaya.
Walaal Marin, marka hore hayla yaabin, waa markii koowaad ee gabadh aan jeclaado ee uu jidhkayga jacayl ku abuurmo. Ya markaa saa darteed ayaa dee sheekada waxaa fiican in ruuxa uu barasho iyo waxbaa jira, moogtahay. Marka anigu dee hawl shaqo waxma iskaga jeedi jiray. Marka xilli aan shaqo hayo iyo xilli aan wax baranayo un bay ahayd. Xitaa jacaylku xitaa isma lahayn ba iga xilliyadan jacayl baa kugu dhaceen. Kolley jacaylku isha biligteedu ka bilowdaa baa la yidhi. Maalinkii jidka aan kugu arkay ya gebigayga dhanba dee waan isbedelo. Markaasaan gartay inay calaamadaha jacaylka qayb ka mida inay hayso ayaan fahmay kolkaas. Marka walaal, dee sheekadan aan yar gabadhacayo haddii aad aragto, dee si kale ha u qaadanin, waa cusbida maadaamana dee gabadh hore aana usoo sheekaynin. Gabadhii koobaad Ee nasiib aan u helay inaan u sheekeeyo ayaa adiga ah.
Intaasoo kale walaalo, weli wax mataqaanaa xidhiidh iyo sheeke iyo waxaa ma sameynin. Qof mataqaanaa aan la sameyn ma jirto. Adigan iminka aan qof hore macnaha xidhiidh la sameeyo oon adi ahayn ma jiro.
Sax.
Laftigeygu aniga waxbarasho iyo waxaa reerka gurigii waxaa mooyaane, weli qof adiga ka hor aan isbaranay oon wada hadalnay oon wada fadhiisanay ma jirto.
Sax.
Marka dee sheekaduna wax lagu dhashma, waa la bartaa sheekada oo Haa, no.
Wax dhib lama.
Marka wax dhib ma jiro.
Marka walaal Maryan, waxa weeyaan horta ani kalsooni gaara waxa ay siisayba oo si farxad leh oo qalbigayga wallahi farxad ku abuurtay. Markii aan ku maad garanaysaa guriga saaxiibkay maan tagnaa ya ereygaadi tidhi ayaan marnaba intii aan dhex soo socdo dhan wuu igu soo noqonayo ereygaas, ereygaas oo ahaa dee guri kale inaan tago waa laga fiican yahay. Marka anigu haddii aan sheekaynayo guriganaga ayaan ku sheekaynayaa, ee guriganaga iigu imadi kalsooni gaara iyada lafteeda u sii siisay. Marka gabadhi waxay ku asturan tahay waa gurigooda. Marka walaal, gabadh edeb iyo caqliba Ilaahay siiyey baa tahay ya. Marka walaal, waad mahadsan tahay walaal. Marka walaal, saasaad ula soconaysaa, ani xaaladaydu caadi maaha ya. Marka haddii adigana kolley dee labada ruux midunbu ku horeeyaa jacaylku ya. Marka anigu waan soo bandhigto, caadi maaha jacaylka aan kuu qaba, mid lasoo koobi kara maaha. Marka haddii adigana kulley saasoo kale waan rajeynayaa.
Insha Allah.
Marka waxaan rabaa dee inaan mustaqbal ilaa heer mustaqbal ya inaan isla gaadhno oo dee aan jacaylkeenu mid midho dhala ya uu noqdo ayaan rajeynayaa.
Sax.
Marka dee adiguna inaad ila garab qabato ayaan kaa rajeynaya oo Ya walaal.
Insha Allah. Garab, insha Allah. Way ka noqonaysaa.
Naa adduunyada Ilaahay niman waxba arkin ayaa odhan waxbaan arkay. Naakaga muxuu ahaa?
Hooyo, waa wiil aniga imaaday.
Aniga ii yimida oo suuqa ugu imanta na waxa sakaraadka naheedhe naa ragga quma muxuu yahay ninkani de? Muxuu yahay? Muxuu yahay dee? Ya balaaistaa dabada siiban leh ee sakaraadka naheedhe.
Eedooyo, ka xisho wiilka anu guriga igu yimid hooyo.
Ka xishooya?
Saa ula hadlaysaa.
Naa rag quman baa la shukaansadaa. Waa maxay bala kan naftu ka baxaysaa sakaraadkaa hoogto nayaahe alla hoogaya maxaan ka saaraya naaheedhe. Bal siduu egyahay de, bal siduu egyahay de eed leedahay waxaan shukaansanayaa. Naa maxaa kuu diiday nin hagaagsan oo quman oo caloosha halkaa ka xoqanaya inaad maxaan ku dhahdaa shukaansata? Maxaa kuu diiday?
Aduu hooyo, gabadh baa la yidhi amba waa amba goda kaaga jirtaa la yidhi amba guur baa la yidhi. Wiil gurigayga si sharaf la igu yimiday oo mataqaanaa ii yimide.
Hee.
Maxaa hooyo, haddaba gurigooda ugu tegi lahaa. Gabadh waxay sharaf ku leedahay gurigooda.
Gabadh waxay sharaf ku leedahay gurigooda.
Gurigooda,
Waa runa, sharaf waxay ku leedahay gurigoode. Rag hagaagsan baa la shukaansadaa.
Dama gidaaradan hooyo la istaagi lahaa mise gurigoodan raaci lahaa wiilka?
Midda kale, ninka maxaad sanka ugaga jirtay ya?
Ee hooyo, maana
Naa maxaad sanka ugaga jirtay ninka?
Hadduu isna halkaa fadhiisan lahaa, anna halkaa fadhiisan lahaa, see laba qof ku wada sheekaystaa, seesa isku maqleen?
Dee ma sanka laga galaayo dhuntaa ninka laga ragga laga galaa?
Hooyo macaan, halkaasuu fadhiya, anna halkaasaba fadhiya, kan dhuunta iskaga.
Ya soodigii booday markaan soo galay.
Damaya hooyo, boodidaylan adaa ii soo galay markaas ahaan baan ku markaa soo gashay, laakiin anagaba shaqaba isku lahayn ba. Isna halkaasuu fadhiya, anna halkaasaan fadhiyay.
Gabdhuhu waa inuu ninkuna halkaa fadhiisto, gabadhuna halkaa fadhiisato oo hadalka la isku tuuro. Maxaad dhuunta uga geli ragga?
Hooyo macaan, dhuunba kama gelin, halkaasaaba fadhiyay.
Namaadan xishoonaynin nayaahe.
Hooyo macaan, waan xishoonayaa.
Midda kale.
Wiilka midda lama xisbin, wiil ii sheekaynayo oo gurigeena sharaf la iigu yimid waa hooyo.
Ma waxaa sakaraadka ee sidan u eg?
Hooyo, ma dhuubnidiisaad wiilka aragtay? Wiil mutacalina oo wax bartay oo aqoonna weeyaan hooyo.
Ma kanaa wax bartay?
Haa.
Ma kanaa wax bartay?
Haa, kanaa wax bartay.
Ma kan sakaraadka ee darbijiifka u eg baa wax bartay?
Kaasa hooyo.
Maada ragga wax bartay saan uma eka.
Hooyo, midda labaad, wiil fiican weeyaan hooyo, halkeed ka aragtay?
Ayaa. Wiil fiican ficlidiisa durtaba baranoga ma annaga wax aragnay. Ficlidiisa durtaba halkaad baratay?
Qof Maya, ma aqoonin hooyo.
Mise horaad usii taqaanay?
Nin walba wuxuu yahay wejigiisa ka muuqataa hooyo.
Wejigiisay ka muuqataa, ilan waadiga wejiga sawiranayay ee caduqaybka ahaa ee maskaxdiisa ku dhex jiray.
Kuma jiro hooyo macaan, laakiin qof fiican muhiim kuu sheegaya.
Maya. Waxaan kuu sheegay, waxaan kuu leeyahay imaqal.
Ku maqlaya hooyo.
Nimaan Xaaji Daahir Dheere ahayn soo ma ogid inaad u doonan tahay?
Yaa.
Kaa weydiistay, soo ma ogid?
Ma aniga adigu leedahay Xaaji Daahir aad doonan tahay?
Haa, ragga been ha u sheegin naya, been ha u sheegin.
Hooyo, maana daniga lahayn. Ma odayga intaa leeg, ma odayga intaa leeg ee adiga awlaadiisu kuway sii dhaleen adiga kaa wen yahay.
Hee.
Yaa.
Hee.
Een hooyo kaadida ka kacaynin ayad hooyo aniga ii quudhaysa anigoo gabadhaada cunadaada hooyo.
Naya, ninku dhali karaa ku dhaqi karaa la yidhi, horaa loo sheegay.
Ninku dhali karaa ayaa ku dhiqi karaa. Muxuu ku dhiqi? Bidhikaalahan oo kalead guriga keenaysaaye. Yaa kan ma kanaad naftaada ku aamini kanoo kale?
Dan baan adiga lahayn marka Dheeraan ku siinaya aniga adigu leedahay dan baan
Ayaa. Ninkii ku dhali kara ayaa ku dhiqi kara, ma garatay? Kaasaa lagugu darayaa. Niman Xaaji Daahir Dheere ahayn been ha u sheegin. Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa hadde hooyo? Yaa kan sakaraadkaana maalin dambe yaana gurigayga ku arkin. May maqlaysaa?
Haye hooyo.
Naa ninkan yaanan gurigayga ku arkin baan ku Haddaad shukaansanaysa rag hagaagsan baa la shukaansadaa.
Haye hooyo.
Shukaansana imika kuumaba banaanaba, nin baabad u doonan tahayba, nin baaban kugu darayaaba bas. Ma maqlaysaa?
Haye hooyo.
Yaa.
Haye.
Na may maqlaysaa?
Haa hooyo.
Yaa hooyo, Fariidiya qurux badane hooyo, hooyo. Adu hadalkayga waad maqashaa, Fariid baa tahay hooyo. Caawa Xaaji Daahir Dheeraa kuu imanaya.
Haye.
Haye dheh.
Haye hooyo.
Haye hooyo.
Haye.
Si fiican ugu sheekee.
Haye hooyo.
Gabadh quman oo fiican baa tahay adigu, gabadha keliyaataan dhalay baa tahay hooyo, qurux badane.
Mana hadalkaaga
Hooyo heedhe, hadde Xaaji Daahir Dheere adduunka wuxuu kaa jecel yahay al marka aliga markaanu is aragnaba aduunba iga kaa sheekeeya.
Haye hooyo.
Yaa hooyo.
Haye hooyo macaan.
He, soo sax maaha hooyo?
Haa, hooyo.
Yaa.
Haa.
Fariid.
Haa hooyo.
Taasaan kugu ogahay.
Haye hooyo.
Yaa hooyo.
Haye hooyo.
Yaa xaajiga ma arkaysaa?
Haa.
Xaajigu adduunka siduu kuu jecel yahay, habeenkii wuu kugu qarwaa.
Haye.
Wuu ii sheegay ani.
Haye.
Yaa.
Haye.
Yaa hooyo.
Haye.
Haye dheh.
Haye.
Qurxee, kaasaan hooyo kugu daray.
Haye.
Haye, anna malab baan faraha la galay.
Haye.
Yaa.
Haye.
Oo aduu waxaan ku idhi ku dhaqaalayn oo dahabka dhinacyada iska dhigi. Muxuu kugu biirin kani? Kani muxuu kugu biirin? Muxuu hooyo kale kugu biirin? Yaa sakaraadka isagii baaba naftii sidii kari la kanoo kale, ma arkaysaa?
Haa hooyo.
Yaa hooyo, waxa weeyaan hal cunug haddaad u dhasho, ilmo yar haddaad u dhasho oo warasada ah, eeg hadda. Yaa waxaan ku idhi abido intaynu nool lahay een inu ifka joogno, waxaan ku idhi nimcadu baynu saa u joogno. Yaa kawdhe, caawa kuu imanayaa, si fiican ugu sheekee. Haye hooyo.
Haye hooyo.
Fariid alla iga timi uman baan dhalay.
Bal hooyaday waxay ku hadlaysa eeg, bal odayga igula talinaysa eeg, bal wiilka yar ee dhalinyarta ah ee aqoonta leh na way ii diidaysaa. Oday 90 jir ah oo kaadidu sarjoogga ku dhaafayso oo tu dhalatay sii dhashayna hooyaday ka weyn tahay, yaa ayay hooyaday igu leedahay odaygaa guurso. Bal maxaa sameeyaa? Ilaa waa adduunyo dee, maxaan sameeyaa? Waa waalid, haddaanan haya dhihin maxaan sameeyaa? Laakiin aniguna hawshaydaan wadan. Odaygana haddaa meesha aniga igu imana laydhihi waa lagu guurinayaa, xaaraan. Ay hayana hooy de waa waalid, waalid hadalkiisa lama diidi karo, waayo waa hooyadeydii dhashay. Haye hooyadaan baan hayn, aniguna hawshayda waan wada bas, maxaa iga galay?
War maxaa la taaginta noo soo qaadis sidoo noo saar balaa ay kugu dhacday.
Biyaba ma maaragtay mayna kala cabin, waaba isku midba. Tii dhashay saan bay ahayd, qumayada baas
Qumay iyadii baad raacday soo ma? Ani iyadii imoodee
saan baa kuu kala goy.
Ii soo qaad midadii.
Naakana muxuu ahaa?
Hooyo, waa wiil aniga imaaday.
Aniga ii yimida oo suuqa ugu iman na waxa sakaraadka muxuu yahay dee? Ya balaaistaa dabada siiban leh.
Riya, way waxba ku dhiman horta adiga. Maraan baa tahay, see u soo ilowdaa milixda dhan ee dheriga lagu daray? Maxaan kuu diray? Soo adeegoo dhammaystiran kuma dirin. War hadda milixii la soo raraya ay baa tahay. Soo foqow tuulada.
Alla hooyo, inamadaydi hooyo, hooyo.
Ma timaadeen?
Hooyo, hooyo.
Alooyo fiican.
Taa dhamaystay yaa haye, horta hooyo gala guriga. Intaad guriga gashiin iska bedeshiin, halka aad qadadana inay keena. Xagan gala hooyo, xagan gala guriga gala, iska saara kabahana.
Arrintii maalinkii dhawadii waxbaad ka yara xanaaqdayo yaa.
Allah, waxaase dhimale waa waalid, waalidku waa waalido, waxaa un dhima ma arkin, laakiin anigu adaaban ku naxsanaaban sidhi bilow ay wax gaadhsiisaa.
May walaal, adi xaggaaga ma ahayn hooyo, arrin kaliya waxba igu yar haysatay.
Taas anigu waxba dhiba ma arkin hadalladeedii hooyo, hadalladeedii.
May walaal, waa waalid, dee dhib ma lahe walaal, dee waxaan u baahnaa arrin degdegaad jirta inaad guriga igu timaadid.
Hayowna, ma arrin deg deg ba?
Aa.
Hayowna, haye haye haye, goormaan ku imaadaa laakiin?
Hadda.
Haddadan ba?
Aa.
Hayowna, haye.
Waad soo daasheen, waad didideen ya kaale kaale. Waxaan doonayaa inaad markaad qadada yaad cunaysiin, dharka maarata intaan nii maydho, qadadaa nii diyaarin, iska ciyaara yaa haye, si fiican usoo ciyaaro, iska ciyaaro, waa inii soo diyaarin qadadii.
Amare.
Aa walaal.
Yar, soo fiican.
Khayr walaal.
Khayr.
Malaha hadalkii ilaahay waxaan ku uri hooyo maalinka dhoodina lahayd baan isiri Axmed malaa xumaan buu u qaat.
Alla, waxaas Maryan dhib male walaal.
Waa waalid war innagaba inooma jeedin, adigaba kuma jeedin, aniga si kale ii haysat.
Anna haddaba waxaan ka naxayba. Waxaan sidhi biloy gabadhii wax gaadhsiisaa, maadaama dee horay aynu shug mayna u arag baan umalin iyadoo dad kula fadhiyo.
Maya, xaggaaba umay jeedin, adiga xaggaaga may.
Waan sii yar jeedo, waan naxayn laftaydo kolkii hore, waan boodi gaadhayba marka, laakiin wax dhib lama hadda, waalidkuna waa saas.
Waa waalid, waa run, haa, adi xaggaaga maynahayn.
Ay.
Walaal, arrin baa jirta, arrintan kuugu yeedhay.
Hayona.
Hooyaday odaygii Xaaji Dheere ah.
Markay sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaa ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan, laaqiya